Naayaa, weli kaliib kalaad ku soo celisay, aad weli taagantahay. Aqli leex sac sirtiisaan haayaa. Aqli leex saca lugtayda balaqa gemay. Waryaa, cajarahaaga isku dhex dhaceen markaad maxaad u fiirsan weyse? Maxaad u fiirsamay? Maxaad ugu soo fiirsan weyse? Ya aad hadda inkiraysaa, kaama anfacaysa inaad inkirto ee lugtaada balaqa waaye. Insaanka been ha u sheegin. Si fiican noo fiirsada, asxaabta. See you next video. Laambalaq, laambalaqda kala jirin, laambalaq, cajar balaq, cajar caloole. Naayaa, weli kaliib kalaad ku soo celisay, aad weli taagantahay. Aqli leex sac sirtiisaan haayaa. Aqli leex saca lugtayda balaqa gemay. Waryaa, cajarahaaga isku dhex dhaceen markaad maxaad u fiirsan weyse? Maxaad u fiirsamay? Maxaad ugu soo fiirsan weyse? Ya aad hadda inkiraysaa, kaama anfacaysa inaad inkirto ee lugtaada balaqa waaye. Insaanka been ha u sheegin. Si fiican noo fiirsada, asxaabta. See you next video. Laambalaq, laambalaqda kala jirin, laambalaq, cajar balaq, cajar caloole. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muna Kastuumo oo aad iyo aad u inkirtay cajarkeeda iyo xalaqeeda iyo urkeeda, iyo waxaan idin hayaa ina iyo weli ay ku dhegan tahay beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne, Digil Mirifle, kuli waa isku mid. Ninkii aan ogeyn ha ogaado. Okay, waxaa ilaa iyo hadda aan afkeeda inaan ka deeyi rabaa Aqli Lexsac, balse Aqli Lexsac ayay fayuus ka aragtay, way kusii wadataa. Dee anaguna ma fadhinayno haddaan nahay beesha. Maasha Allah, waxaan idin hayaa Muna Kastuumo oo cajarkeeda aad iyo aad u inkirtay, yaa oo lug aad iyo aad u qurux badan mux ah meesha soo saaratay oo cilaan la marina oo tiri codkeeda isla caaba xalay xalay ee codkeeda soo saartay. Cod saarista xataa ma ka seenin, meelahay u marmartay. Waryaa, anaa ku baraaya, isoo wac. Okay, saas hadday ay sumcadda Jareerweyne ay ku dhumayso, kastuumayso, yaa waa isla arkeena. Laakiin idinkay sumcaddiina dhuntay ee caalamka habaar iyo halaag sili lagugu haayay ayaa waxaa niga soo heray inaad sastiin aqligiina iyo dareenkiina dhan oo isdhexyaaco. Siilaad adiga furatay aad inkirto. Ku soco yaa.
Ikuma tuugsade, jareer weynaanahay. Jibaal falow aan ku jiraa. Ikuma
Kugu soo naqaa.
Ikuma tuugsade, jareer weynaanahay. Jibaal falow aan ku jiraa.
Makuga celinaa?
Ikuma tuugsade, jareer weynaanahay. Jibaal falow aan ku jiraa.
Hakinka nagay.
Ikuma tuugsade, jareer weynaanahay. Jibaal falow aan ku jiraa.
Waryaa.
Ikuma
Indha cadees iyo xabad ridow ma nugu ogidin annaga. Okay, so asxaabta, haddii xaq loo hadlaayo, gaalka dil gartiisa sii. Qof beeshiisa la weerarayo oo aamusaayo ma jiro. Naftan hal maray go'daa, cid idinka cabsanaysana ma jirto. Qoftaan la dhaho Kastuumayso, haddii aad idinka saa ku jeceshiin, ku jeclaada, laakiin annaga cid in beeshiisi la dhibaateeya amba la waxyeelo ee doonaya ma jirto. Kastuumayso cajarkeeda xalaq xalaqa oo meeshaa ku inkirtay, fiideo deg deg ay soo duubtay, Caqli Lexsac inuu fiideogaas ka soo diray oo maxaan ku dhahay Caqli Lexsac qaabkuu u furay, qaabkuu u cabaadayay. Horta anagu taa meesha uma fadhino. Laba isqabto, raaxadii dhexmartay, sheekooyinkii rumaansiga dhexmaray iyo diidme iyo deeqsi sheeko dhexmartay, horta annaga inta uguma baahnin. Waxaan u baahannaha bes beesha Jareer Weyne inay ka dhammaato qoftaan. Okay, waa dad nool, xoogoodu shaqaystoon kugu mashquulsaneen oo waxaan ku dhahay waxba kaaga darsaneen. Beesha Jareer Weyne waa inaad ka dhammaataa. Okay, haddaad ka dhammaan weysane, dee waa lagu horta meesha gabadhaan waxaa uga soo baxay fayuus. Markay tiri beeshaas, waxay tiri beeshaasaa cidle ahee, meesha ka bariis cun. Ma noqonayso abba, meeshaas kama bariis cuni kartid. Adaa lagugu canjeero cunaa, ma fahanta? Adiga aa lagugu canjeero cunaa abba. Hal ilan lahayn hadda afaraan isku yeelnay. See waay aday kaa fakatiye. Waxaa istirmiya dadkan waa isdadayaceene. Marka waa ka dhiigaysa kartaa, adaan kaa maraqayseyna abba.
Ila dhegaysta, asxaabta. Shaweel ilmahiisa shar looma bilaabe. Shaweel ilmahiisa shar looma bilaabe. Shaweel ilmahiisa shar looma bilaabe. Shabeel ilmahiisa shar looma bilaabe. Shabeel ilmahiisa shar looma bilaabe. Shabeel ilmahiisa shar looma bilaabe. Kastuumo. Shabeel ilmahiisa shar looma bilaabe. Shabeel ilmahiisa. Shabeel ilmahiisa. Shalay ka qabaa waxaan kugu samayn doono. Shalay ka qabaa. Waxaana soo calaanji karteen, waana soo calaanjiseen. Waxaa mininkeena naga soo baxsi kartiin, waa naga soo bixiseen. Waxaa lacagteena iyo maalkeena iyo hoygeena aa u qaadi kartaan, waa u qaadateen. Haddii sheekada aad qabiil ka dhigtinaayo, aanu qabiilkaaga ma caynaayo. Shaksi waay, shaksigaasna sharmuutaysa waay, kastuumaysa waay, ma fahantay? Beeshaada ma gaarayo, taasaa nasabnimo ku leenaa, laakiin adaan ku kalaankalaa kastuumayso, adaan ku kalaankalaa. Annagana waxaan nahaa inta kaaga soo faalinaa. Waa dadka Allah nigu daynay, Qur-aanka idinka magangalay, tawxiidka idinka magangalay, kitaabada idinka magangalaan naha annaga. Waayo, waa iska kiin daynay, ma idin rabno, ma fahantay? Laakiin aqli 6 sac ku jaakaysayaa iyo iska dhaaftayaaba kelmadda aqli 6 sac haddaadan 20 hours gudahoodaadan afkaaga aadan ugu daynaynin, anna saanlen kugu soo qaaqlina. Yaa eri madhaacda ood majiida iskoolay dhigataa aa maqashimiya. Waryaa, dameerka socda waddadaas leeyahay. Aqli 6 sac annaka waaye, annakaa naga wadaanaya istoosi. Laakiin beesha Digir iyo Mirifle ninka dhashtaa aqli 6 sac ku tilmaantay, ma fahantay? Laakiin anaa ku aqli todobay saca, aqli 7 sacna kaa dhiganaa. Macal aasif, ani ii Xaawo Cabdi Official caanaa nahay, waana soo qaada la'da. Balse waxaa kuu cad lowey lowey inta kiin nugul buusbaas, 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 lowey lowey inta kiin nugul buusbaas. Buusbaasaa kuu fudud miya? Kuu qafiifnaaday naayaa, naayaa. Weliba ani hadduu isdejinayaa, ma fahantay? Kastuumayso, dhiiqayso, dhilayso, dhoofaaqayso, qaxbayso, naayaa. Waxaa tahay waa lagayaa beesh Jareer Weyne. Haddaadan si dhaqsiyaha badan 20 hours aadan cafis u soo gelinin, annagu saasaan kuula taaganna, saas ayaan dacwo iyo dood kugula taaganna. Naayaa, asluub ma liid, kuma caynaayo ani. Maxaan ku dhahay? Qabiilkaaga ma caynaayo naaya, adigaa nacaysay, adiga shaksi ahaa nacay, adaana kuu soo jawaabna. Waxaa geshin, waxaa gudine iyo waxaa geshid iyo waxaa gudidne YouTubekan kuu soo dhigay, ma fahantay? Laakiin maanta ma aha beeshi Jareerweyne iyo beesha Gibilcad iyo beesha Raxaweyn inaad ku tumatiin. Mar hore 2020, 2022da aheedaan ku dhahay. Maanta maxaa lagu jiraa? 2021. Waa iska kiin dhicinaynaa, waa iska kiin dhicinaynaa. Adaa faraha saas u qaad qaada, laakiin anaa faraha kaa daba qaaqaada, weliba faraan ku gelinaa ani, ma fahantay?
Macal aasif ma ila soo hadlooysid, laakiin waraa soo dhegaysahe. Lamada miiskaaga aa soo saarane, lamadii lug balaqaa iskor saarane, dhagdhagdhagdhagdhagdhag. Aqli 6 sac waxaan ka haayaa, aqli 6 sac waa ku dubeey markiisu kaa shaqeynayo, asku korkoraay yaa od indhaha caddeeysi, "My baby, oh baby," aa dhehaysi. Aqli 6 sac ma ahan miya? Ku gur markaa dhehaysi, aqli 6 sac ma ahan miya? Marka uu kaa tagay oo maxaan ku dhahay caalamkaa oo la tirsaday oo walaalihiisii gabdho jecel iyo wiilal jecel oo arkayo, maasha Allah, nolosha habi oo ka galay oo ehel iyo ashiiradiisa oo gacanta ka galay, yaa ayaa hadda aqli 6 sac kula noqday. Marka shalay u indha cadaynayso, indhaha u kala gudinaysay, ma ahan miya aqli 6 sac? Waryaa beesha Jareerweyne aa adiga haysatid inaad ka dhammaatid yaa iyo inaan wacdiga soo wado, labadaas lewa. Keliib walboo adiga leedahay aniga 20 hoursan daawadaa, qalad yar oo Jareerweynaan ka fiiriyaa bes, laakiin munoy way kaa dhammaatay. Okay, marka haddii aad nasabnimo aad rabtid in janno ku geshid, annagaa nasabnimo janno ku gelayne, yaa ayaa maxaan ku dhahay, annagaa jareernimo janno ku gelayne, annagaa jareernimo Ilaahay nagu jehaynaye. Adigu nasabnimo iyo laandheeranimo jannada ku gal. Ilaahay agtiisa ninkii salaa maxaan ku dhahay laysaankiisi tayib ah ayaa janno galo. Ma fahantay? Janno galo waa ninkii afkiisa laga meel helo. Waryaa beesha Jareerweyne maalinaa la dacasi jira, lagu kor socon jira, maanta indhahooda fag. Tan kale ee maxaan ku dhahay, daraad xataa TikTok waxaa laga soo dhahay, maxaan ku dhahay, Axmed Dowla saa u gubnayaa, nii gubaynaa, ciddad gubi karta male, idinkaa niila gubaa, hoog iyo ba'aa nii gubooyo, tii Alla tuugisteedaa nii gubayso, Alla barigii annaga aan Allah nii barinaa nii gubooyo. Waryaa annaga inaan tarakh iyo bansiin idin qaadan iyo inaan Allah idin tuugno, inaan Allah idin tuugnaa noo sahalsan. Ma fahantay? Beesha Jareerweyne iyo beesha Digil Mirifle iyo beesha maxaan ku dhahay ma idin soo jawaabayaan, ma idin soo jawaabayaan, nacasooyinkana uma soo jawaabaan qabiilada weeraray. Ma fahantay? Laakiin kastuumayso fariintan aday kugu socotaa. Haddaad 20 hours afkaaga ee aqli 6 saacaad oga bixin weysa iyo is-aabtiyu waxa kugu dhaco. Arsaaqdaa kaa gasha miya? Arsaaqdaad bis waxaa istiri aqli 6 saaca aan hal mar dhay waa ii kala kacda aan ku noqnoqo. Ma noqonayso, adaa lagu noqnoqaa, adaa far lagugu noqnoqaa, adaa far lagugu celcelinaa, fararaq lagugu siinaanayaa. Damba beesha Jareer Weyn haddaad madaxa afkaaga kusoo labtid, to is up to you naya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.